Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan dadweyne oo ujeedkiisu ahaa si dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen wax ka beddelka dastuurka. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda u xilsaaran arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dadyo aad u fara badan oo ay qayb ka yihiin dhalinyaro. Waxaa halkaasi su'aalo lagu weydiiyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka. Ugu horeyn waxaa daafuray xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaad ogsoon tihiin, sida dhammaantiin laga yaabo inaad xoogaal u tihiin, in dastuurku uu qabyo yahay in ka badan 13 sano, laga soo bilaabo 2012-kii ilaa hadda, in dib u eegiskiisii iyo geedi socodkiisii lagu dhammaystiri lahaa lagu guda jiro, welina aysan suurtagal noqon in la dhammaystiro. Si dhammaanteen aan u helno dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo ka turjumaya baahiyooyinkeenna, oo ah heshiis bulsho oo ka dhexeeya mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladdiisa, ka dhexeeya mujtamaca Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan, iyo kii macaamilkeena iyo nolosheenna xadayn lahaa maamul iyo hanaanka dowladeed iyo sidaan isku maamulayno. Dadaallo badan baa la soo galay, xukuumado kala gedisan baa isu beddelay, warbixinno fara badan baa la diyaariyey, kulamo fara badan oo la tashiya baa hore loo soo sameeyey. Intaba maysan suurtogelin in la dhammaystiro. Xukuumaddan hadda jirta markii ay dhalatay, waxyaabihii ugu horreysay ee ihtimaamka ka dhigatay oo mas'uuliyadaha waaweyn oo isku xil saartay waxaa ka mid ahaa in dastuurka la dhammaystiro. Adinku marka fursadda aad haysataan maanta waxa ay tahay, in badan oo dadka hadda waaweyn ama generationka annaga naga waaweyn waxaa laga yaabaa inaysan fursad hore u helin inay ka arrimiyaan dastuur qoristaankiisa iyo dastuur samayn, inaysan qayb ka qaadan, laakiin adinku qayb aad haysataan inaad aragtidiina ku biirisaan, in dadaalada aad ka soo baxdaan. Hadda maanta kalfadhiga baarlamaanka furmay, waxaa madaxweynuhu tilmaamay in waxyaabaha ugu waaweyn oo baarlamaanka laga filaya ay tahay dhammaystirka dastuurka. Wixii hore aan u soo qabannay, wixii qabyo ahana inaan dhammaystirno, waxa hadda dhimana aan dhammaystirno inta kalfadhiga baarlamaankan uusan xirmin. Dhammaanteen marka waxaan rabnaa inaan hadafkaas, waxa 100% dhammaystiran oo saxan ma jiraan, waqtigeedii ma joogno, laakiin waxa ugu quruxda badan oo la samayn karo oo dhammaanteen aan qayb ka wada qaadan karno oo heshiis aan ku noqon karno oo aan wada gaari karno oo aan xaqiijin karno ayaa muhiima maanta inaan ka shaqayno. Laakiin berri wax ka qurux badan baan gaari karnaa. Horta marka hore waa inaan meeshan jirra ka dhaqaaqno, waa inaan dastuurkan ka saarnaa ku-meelgaarnimada, u gudbinaa dastuur ee aan raalli ka wada nahay. Haddii isla asagaas ruuxiisa ay jiraan waxyaabo gaabisoo ku jirana, fursado kalean heli karnaa waqtiyada soo socda inaan stiil dhammaystirno. Markii dastuurkan la dhammaystiro, wuxuu u baahan yahay afti dadweyne. Aftida dadweynuhuna ayagaa ku turxaan bixi doonaa waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin, markasta dadkaa loo celin doonaa. Laakiin howlaha farsameenna hor yaalla inaan dhammaanteen ka qayb qaadanno. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dhallinyaradu inay u yihiin lafdhabar hawshaas ayada ah. Masiirkiina in lagu gorgortamo sax ma aha. Aragtidiinu inay bannaanka taanay caddaha la rabaa. Meesha xaqa jiro iyo waxa saxda ahayd danta ku jirana aad qayb ka noqotaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan, inaan u mahad celiyo guddiyada iyo wasaaradda cadaaladda iyo mas'uuliyiinta halkan fadhiya oo agaasimayaasha.
Intaas kadib waxaa hadalka qaadatay Ayaan oo ka socotay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kulankan wuxuu daba joogaa kulamo badan oo hore u soo socdeen dastuurka oo loo qabanayo Wasaaradda Cadaaladda ee soo qaban qaabinaysa. Sidaa awgeed idinka marka waxaa laidinkaga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay tihiin waddankana uu cududa ugu weyn uu haysta ay tahay dhalinyaro, ama waxa keliya uu ku faani kara ay tahay dhalinyaro 75%. Marka heerka ahmiyadda intaas ay la eg tahay in waddanka uu noqdo dhalinyaro, haddana hodhowtii dastuurka marka la ansixiyo la dhaho codkii dhalinyarada maqan, waxay noqonaysaa dhibaato. Dad badan oo meeshaan joogo oo ka socdo dhanka akadeemiyada waxbarashada oo weliba sharciyada quseeyaa jiro oo dhalinyarada ah. Waxaa la rabaa meeshaan maanta waxa aa ku biirisaan in hodhowtii ay qayb ka noqon doonto dhammaystirka dastuurkan qaybihiisa hadeertaan gacanta lagu haayo ee gabagabada maraayo. Marka qof waliba oo meeshaan joogo oo dhalinyaro ah, Wixii ka guuxayay ajandahan ama topican maanta loo ballansanaa hore u haystay, marka wixii aad ka soo qoratay, aad note ku soo sameysatay, haddee su'aal ahaan lahayd, haddee ahaan lahayd soo jeedin, in aa maxaa la dhahay meeshaanay, sorry, inaa meeshaanay taa ka soo bandhigtaan aa la rabaa. Hadalka ugu muhiimsan ama kulanka ugu muhiimsan waa doorkiin inuu meeshaan ka muuqdo. Hodhowtii haddaad miiska ka maqan tahay, waxaa la dhahaa maxay ahayd oo meeshaan waxay noqonaysaa hawshiina halbacaad lagu lisay.
Kulanka ayaa waxaa su'aalo lagu weydiiyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, iyagoo markaasi ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Dastuurka waxaa ku jirta arrinta wuxuu leeyahay qof xur ayuu u yahay qof walba ku dhaqanka diintiisa. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay diinta Islaamka waxaan ahayn dalka laguma faafi karo, waa sax. Laakiin qodobka koowaad xoogaha waxaa moodaa macnaha waxa waa isheeg inaan ajaanibtii iyo waxa waa dadkii Soomaaliyeed, maadaama dad 100% muslimo ay yihiin, xoogaa qodobkaas koowaad waxaan qabaa in meesha laga saaro. Haddii ajaanibta lala hadlayana si gooniya lagu caddeeyo meeshaas.
Waa in la helo wacyigelin dhab ah. Labo, waa in amniga la sugo. Saddex, waa in tirakoob sax ah la sameeyo. Afar, waa in maxkamad dastuuri ah la helo. Shan, waa in afti dadweyne la helo. Marka intaas la helo ayaa waxaan hubayaa in ay dastuurka si wanaagsan ay ku soo dhammaan doonto.
Dastuurkii 12 loo guriyo oo hadda gebagaba ah, xeerarkii 60-kii la ansixiyey oo ay ku dhaqmaan qaybo ka mid ah hay'adaha cadaaladdu, waxaan rabaa in lagu sameeyo dib u eegis maadaama loo guurayo waddooyin cusub.
Sidee loo xaqiijin karaa talooyinka dhalinyarada in lagu daro natiijada ugu dambeysa ee dastuurka, halkii ay ku ekaan lahaayeen dood iyo qoraal aan wax saameyn ah ku yeelanin? Yacni ardayda in talooyinkooda wax kasoo qaad ay leeyihiin oo lagu daraayo dastuurka iyo dib u eegista, sidee lagu xaqiijin karaa?
Awood qaybsiga gobolka Banaadir ma lagu qeexay inuu ciidan gooni yeelan karo, inuu calan gooni yeelan karo, inuu maxay ahaday, maxaa la dhahay, aqalka sare oo kuleeyahay maqaamka caasimadda?
Ugu jawaabo Nuur Warsame, waa sax in qodobada laidiin qaybiyo muhiim ayay ahayd, dib eegisa ku socdo. Mar allaale markii baarlamaanka loo gudbiyo waa heli doontaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ku dhaqanka qof walba diintiisa, qodobadaas waxay ku jireen saddex qodob uu baarlamaanka cilmi baaris dheeraad laga soo suubinayo. Haddii ay ku jirayaan, haddii meesha laga saarayo, waxaa taladaas lahaan doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Doctor Abati, aadaa u mahadsan tahay. Shan commenti oo wacyigal ah oo muhiim ayuuna siiyey. Maqaamka caasimadda waa sax, waxaa laga diyaariyey saddex xulasho oo kala duwan. Hadba xulashada ku habboon oo la qaato ayay noqon doontaa midda maqaamka Muqdisho uu yeelan doono oo ah nidaamyo kala duwan. Suldaan, xeerarkii hore ma lagu suubiyey dib u eegis? Waa sax, waxaana la joogaa bahda cadaaladda iyo agaasimaha kusimaha agaasimaha guud. Waxaa la suubiyey muddo hadda aan u maleynayo isbuucii hore, waxaa dib u eegis lagu bilaabay xeerka habka ciqaabta, procedurekiisa madaniga iyo habkiisa. Dhammaan dib u eegis waa lagu suubiyey. Dhowaanna waxay heli doonaan baarlamaanka inay ka doodaan oo la waafajiyo nidaamka federaalka hadda aan haysano, maadaama kii hore uu ahaa mid unitary system ah. Faadumo Xasan Xuseen oo ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidee dhalinyarada ra'yigooda iyo talooyinkooda loogu biirin karaa dib u eegis dastuurka? Maanta waxaa u joognaa taladaada inaan qaadno. Tala alla taladaa noo soo jeedisid waxaan horgeyn doonaa baarlamaanka, anagoona ku suubinin faafreeb, wax ka dhimis ama ku daris. Insha Allah muuqaalkaaga, sawirkaaga maalinta dooda baarlamaanka ee dhacayso waa kula soo wadaagi doonaa. Lambarkaaga wuxuu ku qoran yahay tanis sheetka, si gooniya lagugu soo diri doonaa WhatsApp taladaada inaan gaarsiinay baarlamaanka. Xaawo, maqaamka caasimadda gobolka Banaadir ma yeelan doonaa ciidan gooni ah, calan gooni ah? Taasi hadba maqaamka Banaadir uu yeelanayo ama caasimadda, haddii uu noqdo dowlad goboleed, wuxuu la mid noqonayaa dowlad goboleedyada. Wuxuu yeelan doonaa xubno ku matala golaha aqalka sare iyo golo wakiilo ay yeelanayaan, ama xildhibaano laga soo doorto shacabka ay soo doortaan, ama xogayaal ay yeelan doonaan, maxaa la dhahaa, dowlad hadduu noqdo dowlad goboleed. Haddii ay noqoto in dowladda federaalka ay maamusho si la mid ah dalka Nigeria, Abuja, wuxuu noqonayaa sida hadda uu yahay. Haddii uu noqdo mid ku dhex yaalla caasimad ku dhex taasho dowlad goboleed, iyadana waxay yeelan doonaa maqaam u gooni ah.
Waxaa gabagabadii soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Sida aad ka warhaysaan, kulamo aad u fara badan ayaa waxaan qabanaynay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa lagula kulmayey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, Haweenka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, garyaqaanada Soomaaliyeed, bulshada qeybaheedii kala duwan. Laakiin maanta wuxuu ugu muhiimsan yahay kulamadaasi kala waa kulan aan la kulmayno dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu tilmaamo 75% inay yihiin mujtamaca Soomaaliyeed, loo baahan yahay in la dhegaysto ra'yigooda ka qayb qaadashada dastuurka. Fursad weyn ayay noo tahay maanta inaan meeshaan wada joogno, aan runtii ka hadlayno in dastuurkeena aan dhammaystiranno qaabkii aan u dhammaystiran lahayn. Waa guul weyn in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka khudbaddii uu ku furayey baarlamaanka uu kaga hadlay ahamiyadda ee leedahay in la dhammaystiro dastuurka, guddoomiyaha baarlamaankana uu ballan qaaday in cutubka shanaad ilaa sagaalaad la hor keeni doono baarlamaanka. Taa macnaha maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta goobtan jooga in taariikhda ay u gelayso in dastuurkoodii iyagu ay wax ka qorteen, dastuurkaasi oo noqon doono mid jiri doona 100 sano iyo wax ka badan, ay dhici karta laakiin in wax laga badbedelo. Waxaan idinka rajaynayaa in afkaartiinii meel kasta aad joogtaan inaadna soo gaarsiisaan, waana runtii ballanqaad xukuumadda Dan Qaran ay ballanqaaday, madaxweynaha isagoo laga tarjumaya ballanqaadkiisa in dastuurkan la dhammaystiri doono inta ka hartay inta baarlamaanka hadda uu furan yahay. Waana rajaynayaa arrintaasi inay runtii suurto gasho.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.